Dubaay kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dega xeebaha Miyaami, Dahraanka ma qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dalkana lama korin Isbaanish, cid kale uma dadan waxeeda. Waxaanahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo daaliya Herar iyo Hargeysa, xiisuhu la dhanima dulgeeyo. Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilayo ma joogin, dabadeed beri iyo gunteeda ku soo arag baarqabdoosha gaaloodi u doonan caano, miyaanu aqaan dalxiisba? Anoo midho daraya goosta, maxaan ugu dudi qasaacad? Anoo dambarkayga laaca, miyaan ku dibiri maraaci? Anoo helay hebel qurux, maxaan ka dayaa Salman Khan? Anoo gudin daabka haystaa, miyaan dawaraafacayga? Miyaan gaal caydh u doonan eedaan dacwadiiyo salaada? Anoo maqlay daakiraadda, miyaan karayaa durbaano inaan ka dulkaco kiniisad? Fooqyada dheeree dahaaran, daaraha Norway ku yaalla, kumaan doorteen habeenna kharaabadu too ku taalla daamiyo shacabkii Hargeysa. Dhulkiiyo degelkiiyo waxayga hadduu qashidaasa buuxo, siyaasiyiintuu duqeeyey, qabyaalad walow dilaacday, dugsiyo gurigaan dhex seexdo, walow daftidhaa abeeso fulaadiga roga niqaane ka guurxanku doora maayo. Diyaarada mooto guuxa, dabaabada gaadhi roora, ma cuni miig iyo wax duula, ma tegin samadaa dusheenna, dagaarana maan cagaynin. Se markaan daguugahayga duxdiyo gabay maansadayda, duxdiyo hal abuur ka sheegto, ayaan faanaa in doora. Ideeqday tanaa ideeqday, tanaa lixda loo daqaabay, koosaar loo dilay qaboono, tanuu Axmed Gure u dooday, Darwiishku adduunyo seegay, tanaan taariikha duuga ilaah ka sokow dusheeda tanaan leeyahay duleedka.